Hamahati laga gingimay badhan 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 la hareer dhigay. Waxay heestaydu tahay hormood xisbiyo la hubo, Horseed waa haybad bile. Hoggaanka markuu ahaa wuxuu horumar noo qabtaa hawraar iyo sheeka badan. Waxay heestaydu tahay hormood xisbiyo la hubo, Horseed waa haybad bile. Hoggaanka markuu ahaa wuxuu horumar noo qabtaa hawraar iyo sheeka badan. Horseed waa hawlkarkii, hoobey hoobey, hoggaanka markuu ahaayey, hoobey hoobey, hankii shacabka Puntland, hoobey hoobey, dadaal lagu hawlgalo, hoobey hoobey, markuu hanti qaran sameeyey, hoobey hoobey, habiyo xeer lagu dhaqmiyo.
Sharafta qaybaheeda kala duwan, haween, dhallinyaro, odayaal iyo cuqaalba, waxaan ugu horreyn idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee gobonimada leh oo aad noogu soo dhoweyseen deegaankan Suubaan ee aadka u quruxda badan, jawigiisuna aadka u macaan badan yahay, naftii timaadaana ay mar kasta rajaynaysa inay ku soo noqnoqoto. Waxaan rabnaa ugu horreyn inaan hadalkeenna ku bilaabanno inaan idiin mahad celinno, inaad naga guddoontaan mahadcelintaas. Aad baana u mahadsantihiin, waana runtii waxaan idiin hayn doonno. Intaa kadib, annagu waxaan nahay urur siyaasadeedka Horseed, ururkii bulshada, ururkii shacabka, ururkii dhallinyarada, ururkii haweenka, guud ahaan ururkii Puntland. Runtii ururkan wuxuu leeyahay ahdaaf badan oo ay ka mid tahay inuu waddanka hogaamiyo. Tan ugu horreyso ah inuu waddanka hogaamiyo oo hogaaminta waddanka uu helo, markaa kadibna uu u gudbo waxqabadyadiisa iyo howlihiisa kale. Waxaan rabnaa mudanayaal iyo marwooyin in insha Allahu tacaala madaxda iga dambaysabaa warbixin ka bixin doonta. Anu waxaan idiin noqon doonaa barnaamijka xiriiriye. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabaa inaan siiyo bilowga ugu horeeya guddoomiyaha ama oday ka mida odayaasha degmadan ama deegaankan quruxda badan, Cali Cabdille Bare.
Ku soo dhowaynaynaa salaanta ugu qurux badan oo muslimka lagu soo dhoweeyo haddaad tihiin ururka, idinkuna sida aad noo soo qaabisheen sidaas lidigeed baanu idinku celinaynaa. Taasi waa masalo. Masalada labaad, anugu waxaan ahay nin odaya, odayaal kalena hadda waa joogaan. Odayaashu waa odayaashii magaalada tuulada wooye, tuulada Suubaan wooye. Waxaan marka idin leenahay soo dhowayntuna waa sida aanu idiin sheegnay, idinkuna sidaad noogu timaadeen waa sida aad haatan idinku ka shanqariseen oo sheegteen, annaguna waa sida aanu garannay. Waxaa intaa weeliya wixii dhaadhaada oo ma garanaysaayey annaga noqoseeya, oo haddeed waxaa tihiin xisbi baa tihiin, xisbi waxaa tihiin deed ma garanaysaa Horseed. Wixii tuulada baahideeda iyo wixii ma garanaysaa dhaadhaada dee si gaaraynu isaga waraysanaynaa haddii insha Allahu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan rabaa marakana insha Allah inaa ila soo dhoweysaan maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Subaan Primary School, Nasar Aadan Faarax.
Dhammaan madaxda sharafta leh ee ururka Horseed ee sida ballaaran ee wafdiga ah ee nagu soo gaaray magaalada Suubaan ee ka tirsan degmada Nugaal, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waa maalin weyn, waxayna noo tahay maalin taariikhi ah. Aad baa reer Suubaan waxay ugu faraxsan yihiin isbeddelka iyo horumarka ay Puntland ku tillaabsatay oo ay kaga gudbayso arrimihii qabaa'ilka, ay u sii gudbayso qof iyo cod arrimaha xisbiyada. Aad ayaan ugu faraxsannahay, aad baan heegan ugu nahay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waannu ka warhaynaa arrimaha xisbiyada ee hadda tartanka ku jira oo iskugu soo haray 10-ka xisbi, kuna kala hari doona insha Allahu tacaalaa degmooyinka. Aad baana u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reer Suubaanna, anigoo ku hadlaya codka Suubaan, inaannu ka qayb qaadanno ayaannu rajaynaynaa.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa oo reer Suubaan ugu caddaynayaa xisbiga Horseed, ragga hogaaminaya Cabdisalaan waa xildhibaanadii hore ee Puntland, waa raggii agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada aynu halkan ku soo dhoweynay, salna u ahaa waxbarashada Suubaan, guryahan qasrigaana Ilaahay ka sakow ku wacnaa inay inoo dhisaan. Waad xasuusataan maalin maalmaha ka mid ah ayaynu waxaynu ku soo dhoweynay halakan innagoo geed hoosti ku dhiganayna, isaga oo wafdi ballaaran xildhibaanku uu la socdo. Waa xildhibaanadii hadda maaragtay waxa weeyaan wakhtigoodii dhammaaday. Waad dareemaysaa 24 saac ayay arrintaa kaga jawaabeen baahideenna marka ay arkeen. Maantana waxay inoo hoggaaminayaan xisbiga Horseed oo mabaadi'diisa hadda sida inoo sheegeen inoo soo bandhigay, jecelna haddii ay talada dalka gacanta ku dhigaan inay gaadhsiin doonaan horumar ballaaran, salna ay u tahay meelaha ay ku xisaabtamayaan Suubaan, maadaama madaxdii horay waxbarashada dhidibdada u aastay 24 saac kaga jawaabtana ay maanta wax ka hoggaaminayaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Reer Suubaan waad u jeeddaan dareenkooda, aad bay xisbiga ugu faraxsan yihiin. Ka odaya ahaan, ka deegaan ahaanna waa soo dhoweynaynaa, waana lala shaqaynayaa insha Allahu tacaalaa. Aad baana waxaan u jecelnahay inaan mawaadiidooda ay reer Suubaan ka qayb qaataan haddii Ilaahay idmo. Magaalada Suubaan waa deegaan aad u ballaaran, waxa weeyaan waxay leedahay miyi tiro badan oo ku xeeran. Runtii baahiyaheedu waa tiro badan yihiin. Waxa ay waxqabad ka sugayaan hor iyo dibba waa Puntland iyo xisbiyadeeda hadda maaragtay waxa weeyaan isbeddelka hadda samaynaya oo la rabo insha Allahu tacaala in qof iyo cod si xor ah inuu qof walba cidda uu danaynayo uu codkiisa u siiyo. Baahiyaha Suubaan waa wax tiro badan. Waxbarashada weli baahi baa ka jidha, caafimaadka baahi baa ka jidha, biyuhu iyagu waa iska taagane. Waxa weeyaan arrimaha bulshada oo dhan waad dareemaysaa, waa magaalo hadda la yagleelayo. Waxa weeyaan magaaladii weyneed oo degmada hadda ka timaadeen. Aad baan waxa weeyaan ugu faraxsannahay. Xisbigana waxaan rajaynaynaa reer Suubaan haddaanu nahay in aanu u noqonno waxa weeyaan dhidibada ka midka iyo tiirarka ka midka haddii Ilaahay idmo. Aad baana ugu faraxsannahay insha Allahu tacaalaa. Waxa weeyaan xisbiga Horseed reer Suubaan sida ay ugu hoogan yihiin waad u jeedaan. Insha Allahu tacaalaa dibna waad ka arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Aad baana ugu faraxsannahay, waana idin soo dhoweynaynaa mar hore iyo mar dambe iyo mar dhaxaba insha Allahu tacaalaa. Garabkiinna ayay reer Suubaanna yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan hore, Xildhibaan Cabdisalaam Bootaan, oo ka mid ah xildhibaanadii golihii wakiiladii hore ee Puntland, oo runtii aad reer Suubaan iyo idinku aad isgaranaysaan oo aan idin kala baxayo, in badanna runtii aad istaqaaneen. Isaguna insha Allah guddoomiyuhu kusoo dhoweyn doonaa barnaamijkeennuna insha Allah markaasuu inoo xirmi doonaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad isugu soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen ee kalshay laabta leh. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo dhammaantaya inaannu idinka guddoonno, iswaraysanno haddii Alla idmo, xilliga kanna barnaamijka aannu wadno insha Allah xogtiisana aannu idin siinno, kadibna inaad nooga dheeraysaan baan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Annagu waxaanu nahay saraakiishii Horseed ama asaasayaashii Horseed, madaxdeeda waa nala socotaa. Haddii dalka waa wada marayna, meel kastana aanu tagna waxaan rabnaa ilaa dalku waa wada naqaan, meel kastoo aanu tagno xog baannu kaga tegaynay, akhbaarna waa ka qaadanaynay. Xogtaannu kaga tegaynay waxay tahay adhaafta Horseed ay leedahay, ujeeddada aanu leenahay iyo waxa aanu hiigsanayno. Laakiin waxaannu kaga tegayna waxay tahay halkaa waxaynu isku nirahno haddii Alla idmo, oo ah inaynu markaannu idiin nimi wixii ka dambeeya Horseed aynu wada noqonno kulligeen haddii Alla idmo, oo idinka Horseed qayb ka mid ah halka aad nagaga hartaan, halka aad noo joogtaan, qaybteeda kalena horey aanu sii soconno haddii Rabbi idmo. Suubaan si gaar bay aniga igu calaamadsan tahay, magaalooyin kale waa igaga duwan tahay. Taariikhdii iyo waxyaabihii aanu soo wada marray maamulaha iskuulka ka sheekeeyey. Ma aha waxaan ku ammaannahay, laakiin waa wax maxaan ku rahdaa waajib isaaraa oo dalkayga iyo dadkayga igu leeyihiin bay ahayd. Runtii maalintii markii la ii sheego la yidhi ilaa 70 qof, 70 arday baa geed hoostii wax ku barta, Runtii waan qiirooday oo waxay ahayd wax, maxaan ku rahdaa, annagoo dalkii joogno oo madaxda dalka ah, in deegaankayaga carruurtayada ay geed hoostii wax ku bartaan xilliga hadda lagu jiro, runtii way noo cuntami weyday. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala goobtii gudaheedii, goobtii intaan meesha shirkaanu fadhina, ballanqaad baan sameeyey, si gaarana Ilaahay baan u baryey. Isla goobtii waxaa noogu timi, su-aashaan weydiiyey waxay: dhul ma haystaan aad, maxaan ku rahdaa, wax laydinka dhiso haddii wax laydinla helo? Nin odaya haddar iima muuqda, magaciisa maan haya, laakiin Xaaji Saleebaan, khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi: dhulkaasaan idin geynaya, kale u dhagax dhiga. Dhagaxii annagoo gacanta ku hayna oo dhagaxii u taagan oo dhulka cabbirayna baa waxaa noo timi hay-ad soconayso, saddex gaari wadan, saasay u roorahayaan baabuurta. Haddaanu u nimi, mise niman aan wada hadal hore aanu lahayn oo hay-adaha dalka shaqay ka mida bay ahaayeen. Waxaan ku yidhi: wixii aanu ku wada hadallay maantaan fulinteeda idinka rabnaa haddii Alla idmo. Barnaamijyo iskuuliya waxbarashaanu ka wada hadallay, meel baa wax noo joogeen. Haddaan goobta isugu nimi, deegaankiina xogtiisa aanu hellay, waxaan ku yidhi: maxaad wadaan haddeer? Waxay yidhahdeen: assessment baanu samaynaynaa, bal meel wax u baahan haddaanu aragno. War innagu maxaynu isku ogeen? Raggii ninkii gaari tiimka hogaaminahayay wuxuu yidhi: waxaanu isku ogeyn haddii wax soo baxaan waxbaanu haynaa inaannu iska warhayno. Inakeen baan ku yidhi, dhabaha inagee. Marka meesha aanu joogno haddeer, goobtii baanu tagnay. Ilaahay waa nagu guulay, annagana mas-uuliyiin madax baanu ahayno, Ilaahay ceebteeda waa asturay. Deegaankiyagina waxay heleen wax lagu naaloon karo oo taariikh dambe gelaya haddii Alla idmo. Sidaa darteed ma ahayn marka wax gaar anigu aan ammaan aan ugu leeyahay, laakiin qofka mas-uuliyadda uu leeyahay, mas-uuliyadda uu hayo waxay tahay inuu ummadda ugu khidmeeyo, dadka loogu khidmeeyo, deegaanka loogu khidmeeyo, insha Allah. Haddana waxaan rajaynaya haddii Alla idmo, dee shalayba markaan imi wixii qabsoomay iyo wixii meesha ka suurtoobay Ilaahay subxana watacaala bay xaggiisa ka ahaatay. Maantana waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo wax badanoo aad ku naalootaan inaad, maxaan ku halkan aad ka qaadan doontaan haddii Alla idmo. Mar haddaan urur dhan wado, dowladna aan wada raadinayno, haddii dowladdaas qayb baad ka noqonaysaan, xubno firfircoonna waad ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Laakiin sidii gacanta loogu dhigi lahaa haddii awooddiinna iyo gacantiinna iyo codkiinna ay ku jirtaa haddii Alla idmo, inaannu hellana waan rajaynaynaa, meelna aysan kala marin. Reer Suubaan waxaan ka rabnaa dhammaantood Horseed inay wada noqdaan haddii Alla idmo. Dukumiinti baan idiin soo diraynaa, xafiiskii baan idiin furaynaa. Reer Horseed meel kale aadeen ma maqli. Reer Suubaan meel kale ka sugi mayna, Horseed baan ka sugaynaa dhammaantood haddii Alla idmo. Ballanqaadkaasna waa idinka rabnaa, ka odayaal ahaan, gabdhaha ahaan, dhallinyarada, dhammaantiin waa idinka sugaynaa haddii Alla idmo. Xilliga aanu barnaamijka ku guulaysanno, dowladnimada aanu ku guulaysanno, hanka yaga iyo meeshaan u socon aanu gaarro, hadda ogaada meeshtan, maxaan ku rahdaa, dowladda xafiisyay ku yeelan doontaa. Waxa ka maqanna waa keeni doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan ku soo dhammaynayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka si isagana kelmaddiisa qiimaha badan uu yidhaahdo.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinka mahad celinaynaa xafladda ballaaran aad noo samayseen, wakhtiga aadna geliseen. Cabdisalaan iyo ururka hal qof haddii laga garto, meeshii laga garto, ururku waa isku mid. Hadalkii Cabdisalaan baa dhameeyey. Annaga waxaan rabnaa ballan iyo dardaaran. Horseed iyo Suubaan way isleeyihiin, insha Allah Cabdullaahi Kariim. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, ahna asaasayaasha ururka ka mid a, waxaanu leenahay inaynu inagu wada Horseed ah halka idinkaga tagno, si soo ducayno, wada shaqayno, codka laydinka baahdo iyo capacity-ga laydinka baahdo in laydinka helo. Annagana waxaa nala ka helaya wuxuu urur ahaana loo ka baahan yahay baa nala ka helaya. Marka saasaan ku ducaysanaynaa.